Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa istuudiyaha warbaahinta Daljir ee magaalada Gaalkacyo inoogu marti ah gudoomiyaasha degmooyinka Towfiiq iyo Xarfo. Waa gudoomiyaha degmada Towfiiq Maxamed Cabdiqaadir Axmed iyo gudoomiyaha degmada Xarfo Cabdiqaadir Cumar Maxamed, oo labadaba marti inoogu ah barnaamijka maanta aynu ku qabanayno istuudiyaha warbaahinta Daljir ee magaalada Gaalkacyo. Marka hore kusoo dhawaada labadiinuba istuudiyaha warbaahinta Daljir ee magaalada Gaalkacyo. Marka xigta waxaan ku hormarayaa gudoomiyaha degmada Towfiiq Maxamed Cabdiqaadir Axmed. Gudoomiye, sidaan la soconno waxaad ku sugan tahay magaalada Gaalkacyo. Dhowaanahana waxaa jira xal uhelidda khilaafaad ka jiray degmada Towfiiq, beelaha wadadega ee walaalaha ah, iyadoo xal laga gaaray. Adigoo soo koobaya, marka hore waxaad inooga warantaa xaaladda degmada Towfiiq iyo xalkii laga gaaray shaqaaqooyinkii dhowaan halkaasi ka dhacay.
Bismillaah, alxamdulilah, sal lla slam calaa nabiyina Maxamed wala ali saxbi wasalam. Waa dhownahay Raadiyo Daljir. Ugu horreyn waa u mahad celinaynaa. Haddii aan warbixin kooban aan ka bixiyo degmada Towfiiq iyo xaaladihii ugu dambeeyey oo dhanka amniga ahaa ku saabsanaa, arrintu hadda way fiican tahay. Sida la wada ogsoon yahayba, Ardhawaale waxaa ka socday xoogaa, waxaa ka jiray isku dhaca oo caqabad ka timid xoogaa. Waxa weeye caqabadaas laba meelood, laba bays bay ahayd. Muddo hadda ka hor laba nin baa si xaqdaraa oo iska ficil adigu baa xaqdaraa iskaga dhimatay. Labadaas nin iyadoon weli xal laga gaarin oo hawshoodii ay taagan tahay baa haddana dhacdo kale oo labaad baa dhacday. Dhacdadaasna iyaguna lix nin baa ku dhimatay, dhowr kalena way ku dhaawacmeen. Kadib isla markiiba waxaa gurmad sameeyey maamulada gobolka Mudug, Puntland iyo Galmudug, iyo sidoo kale waxgaradka iyo odayaasha iyo ciidamada xasilinta ee gobolka Mudug. Hawshii waa la dhexgalay, waxaana lagu istaajiyey halkaas inaan waxaweye aysan dhib dambe dhicin. Ilaahay waxaweye waa ku guuleeyey, waxaana lagu guuleystay in ciidamadiina la kala qaado, waxaweye lana xakameeyo markaas xaaladii jirtay. Intaa kadib waxaa loo ballamay in face labaad layskugu yimaado. Kadib waa laysku yimid, waxaana la sameeyey guddiyo laba dhinac ah oo arintaas xalkeeda gala. Guddiyadaas waxaa kala hogaaminayay, iyaguna marjac waxa uu ahaa isimada Garaad Jaamac iyo Suldaan Xasan Macalin baa arintaas waxay u ahaayeen marjac oo hogaaminayay. Ilaahay mahadiis, arrintaas waa lagu guuleystay. Xukun baa halkaas laga soo saaray. Xukunkaas waxa weeye arrintaasi waxa weeye labadii beelood oo dhibaatadaasi dhex taalay labadiiba way qaateen, wayna ku qanceen. Faysas baa loo kala sameeyey. Qaybta hore hadda waxa weye waa lagu heshiiyey sida badanaaba lala socday. Qaybtii labaadna haddaa loo ballansan yahay adugu muddo bil kadib ah. Waxaan rajaynaynaa marka arrintaasi inaysan macnaha waxa weeye mar dambe aysan soo noqon, xalkeeduna uu noqdo xal waara oo waxa weeye aada maaragtay lagu diirsado. Beelaha meeshaas degan waa beelo walaalo ah, wiil iyo seedigiisa iyo wiil iyo abtigiisa ah, waa dad daris ah. Ma ahan dad maanta waxa weeye colaad iyo dhibaato ay inay galaan ay ku habboon tahay. Marka waxa weeye arrintaas waxaan rajaynaynaa inay meel fiican insha Allah ay ku dhammaan doonto haddii alla yiraahdo. Qaybaha dhimanna waxa weeye ay maaragtay ay iyaduna waxa weeye hagaagi doonaan. Waxaan runtii u mahad celinaynaa intii ka qayb qaadatay, ay ugu horeeyaan waxgaradka iyo maamulada iyo ciidamada intaba. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa isimada labada dhinac, labada beelood, oo iyaguna waxa weeye si gaargaar ah mar walbo ugu qancinayay beelahooda wax kasta oo fure u noqon kara nabadgelyada ama ay ku hagaagi karto ku qancinayay. Ayagana aad baan waxa weye uga mahad celinaynaa iyo dhammaan waxgaradka labada dhinac Arrintaas waxa weye hadda marka meel fiican bay maraysaa.
Aad baad umahadsan tahay. Waxaan rabaa degmada Towfiiq intaanan ka bixin, Maxamed Cabdiqaadir, degmadu ka mid ma aha degmooyinka ku yaala dhinaca laamiga. Degmada Towfiiq Puntland waxaa la yidhahdaa inta laamiga ku taalla ayaa inta badan ka horumar badan degmooyinka kale. Maxaad inooga sheegi kartaa dhinaca horumarka degmadaada marka loo fiiriyo xiliyadii adiga aad xilka haysay iyo wixii kaa horeeyeyba?
Dhanka horumarka degmada, waxa weye horumarkeedu waa fiican yahay. Waa sax in ay tahay laamiga inay ka fog tahay, oo weliba dee meelaha ay dowladdu u bixisay gaariwaaga inay ka mid tahay. Badanaa waxa weeye hay-adaha iyo mas-uuliyiintu inay aadaan oo waxa weeye waa xoogaa dhib bay ku noqotaa. Laakiin saasay tahay haddana waxa weeye horumarkeedu 100% hadda intii aniga aan joogay aad buu u fiican yahay. Waxyaabo badan baa ka qabsoomay oo dhanka arrimaha bulshada ah, oo waxa weeye dowladduna ay ka qabatay, dadkuna iyaguna isku tashi ay ku samaysteen way jiraan, waxyaabo ay isku tashi ku samaysteen oo ay ka qabteen. Waxa weeye arrimihii bulshada o dhan baa hadda runtii waxaan dhihi karnaa badankoodu hadda way ka jiraan, hadday dhanka caafimaadka tahay, hadday tahay iskuulaadkii oo labadii dhinacba, dugsigii sare oo hadda si isku tashiya deegaanku u dhisay oo hadda la dhameeyey, dugsigii dhexe oo awal dhisnaa horey hadda horey loo dhisay, saldhiggii ciidanka oo runtii isaguna maaragtay horey loo dhisay loona qalabeeyey, gurigii degmada oo isaguna hadda mardhow dhowaan la dhammaystiray, isbitaalkii oo qeybihiisii isaguna waxa weeye ay jiraan dhammaan. Marka waxaan dhihi karnaa ceelashii, biyihii, wixii oo dhan runtii marka waxaan dhihi karnaa horumar aada u fiican bay hadda degmada ku tillaabsanaysaa. Wax badan oo hadda ay u baahan tahay oo maaragtay ama dhanka dowladda ha noqoto ama dhanka macnaha waxa weeye bulshada deegaankaas kasoo jeeda ha noqotee ay loo baahan yahay in laga qabtana way jiraan oo horumara oo waxa weye hadda loo baahan yahay. Marka degmadu waxa weye dee tuulooyin bay leedahay, deegaamo hoos yimaaday leedahay. Deegaamadaas runtii waxaan dhihi karnaa tasiilaadka ama macnaha arrimaha bulshadu badanaa ma gaarin. Hadday hadda caafimaadka oo kale tahay, tuulooyinku ma lahan, hadday tahay ceelasha ma leh, hadday tahay waxyaaba badan oo marka waxa weeye arrimaha bulshada ama horumarka oo deegaanada ama tuulooyinku aysan lahayn oo ay u baahan yihiin baa jira. Marka waxaan ugu baaqaynaa marka cid kasta oo runtii arrimahaas wax ka qaban karta, hadday dhanka dowladda tahay iyo hadday dhanka bulshada reer Towfiiq ay tahayba, in arrintaas waxa weeye si wanaagsan loo sii hormariyo.
Hagaag, markan waxaan usoo gudbayaa Cabdiqaadir Cumar Maxamed oo ah gudoomiyaha degmada Xarfo, stuudiyaha warbaahinta Daljirna marti inoogu ah. Mudane Cabdiqaadir, sida aan la soconno degmada Xarfo waxaa jira horumar ay dhinacyo badan ka samaysay iyo dhaliilo badan oo maaragtay bulshadu ay kasoo gudbinayso. Bal guud ahaan marka hore waxaad inooga warantaa adeegyada bulshada ee degmada dhinaca canshuuraha, caafimaadka, biyaha, horumarka, roobabka iyo nabadgelyada intaba.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبي الأمين وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا waxaan u mahad celinayaa xarunta Daljir iyo raadiyo Daljir oo saaka aan marti ku nahay aniyo saaxiibkay. Degmada Xarfo iyo nawaaxigeeda ama hareeraheeda iyo tuulooyinka hoos yimaada waa nabad. Waayahan dambe dadku aad waxay u hadlayeen dhacdooyinka dilalka iyo khilaafaadka dhulka labadaba oo Soomaaliya ama gobolkeen aada ugu fara badnaa. Iyadu intaba midna ma lahayn oo wax khilaafa oo dhul ku saabsan ama dil iska dhacay midna ma jirin. Ilaah baa mahadeeda iskale. Horumarka xaggeeda degmadu hadda waxay gaadhay B inta hadda weliba anigu aan joogay. Waxyaala badanna waa laga qabtay arrimaha haddaad weydiisay sida caafimaadka, waxbarashada, nolosha asaasiyaadkeeda oo ah maaragtay biyihii oo kale, maxaan ku idhaahdaa, caafimaadkii, roobabkii, intuba alxamdulilahi rabbil caalamiin aad iyo aad bay u fiican yihiin. Wax dhibaataa caqabada kama jiraan. Bini'aadamku mar kasta waxbuu tabtaa oo haddii waxbaa dhiman oo hadday noqoto biyo ballaarinta oo kale magaalada way ku yaryihiin biyaha oo kale, xoogaa iska qaaliya way jiraan, waxyaala caqabaada way iska jiraan oo hadda yaryar, laakiin guud ahaan sida Soomaaliya looga nool yahay waxaan aaminsannahay Amniguba ha horeeyo oo amni ah, iyo dhammaan maxkamadii oo shaqaynaysa oo labadii qof oo isqabsata lagu kala saarayo, booliskii oo shaqaynaya, caafimaadkii, intuba waxa weeye waa tamaam. Mahaddeeda Ilaahay baa iskale. Waxaanan u mahad celinayaa dhammaan cid kastoo ka shaqaysay oo noo fududaysay degmadu inay nabad ahaato, wax dhibaataana iska jirin.
Gudoomiye Cabdiqaadir, marka laga soo tago dhinaca nabadgelyada iyo arrimaha asaasiga ah ee aad sheegtay inay maaragtay wanaagsan yihiin, degmada Xarfo waxaa lagu xantaa inay tahay degmooyinka gobolka Mudug degmada ugu iskuulaadka badan brivatka ah, oo qolo waliba waxa ay samaysatay in guri villa ah iskuul hoose dhexe laga sameeyo. Arrintaas ma dowladda u fasaxday mise adinkaa u fasaxay? Ma noo qeexi kartaa?
Xaqiiqatan su-aashaas waa su-aal muhiim ah, dhan kastay muhiim u tahay, annaga na khusayso oo aniga hadda toos la ii weydiiyena waa muhiim bay ii tahay, cid kasta oo maqashana muhiim bay u tahay. Saan la soconno, waxbarashadu waa nolosha bini'aadanka. Bini'aadanku waxaa kala hormariya, horumar ay ku gaareen waa waxbarasho iyo aqoon. Waxay ahayd waxyaalihii inoo badbaaday markii dowladda Soomaaliya oo dhexe ay dhacday in qolo kasta meeshii deganeed ay ka suubisay iskool, dugsi qur'aan, intii waxbarasho ahayd, jaamacado. Dhibaato badan laga soo maray. Waxaan is odhan karnaa annaga oo burbur ah oo 40 sano ama 30 sano burbur ah inaan caalamka maantay wuxuun ka afgaranno, wuxuun kaga noolnahay, ama dadka inoo imaanaya bini'aadanimo aan wuxuun uga egnahay. Waxaa sababay waa waxbarashada inoo badbaaday oo iskaa wax u qabshada u badnayd, dowladduna ay garab taagnayd. Haddii midaas aan ka soo haro waxbarashadu, anigu waxaan ahay tiimka waxbarashada Puntland xilliga la dhisayey. Ma aan ahayn nin aqoon badan lahaa, nin qaangaara uu ahaa nin, laakiin nin aad maarata aan isleeyahay maanta wax badan buu la socda ma ahayn. Waan garanayaa maalinkii Puntland la dhisayey. Gudaha Puntland baan waxaan ka qaatay shahaado dugsi sare, dugsi hoose, dugsi sare, dugsi dhexe, dugsi sare, jaamacad, master baan ku diyaariyey. Waxaan malaynayaa wax yaroo 2 sana baan dalka marka maqnaa. Intaasoo waxay iga suurta gashay Puntland dhexdeeda. Waxay waxbarasho tartiibsan, nidaam leh, laga soo bilaabo dugsi hoose oo farbar ah ilaa meesha ugu sarreysa oo master ama jaamacad inta way ka furan yihiin Puntland. Mahaddeeda waxaa iskale ciddii Ilaahay ka soko, waxaa iskale ciddii arrinta ka shaqaysay. Haddaan su-aasha dib ugu soo laabto, waa jirta arrinta ah in maanta waxbarashadii ay burbur hoose u ku dhacay, oo ah waxbarashadii ganacsiga in isku mid noqdeen. Tusaalahaan, anigu haddaan maanta xogaa lacag helo oon suuqa raba inaan ka ganacsado, waxaan leeyahay war intee igu filan oo aan heli karaa anigoo cidna i xadaynin? Ma waxaan ku furtaa $100, ma 200 baan ku furtaa, ma 1000 baan ku furtaa? 50,000 ninka wata iyo ninka $100-ka wata, dee Ilahay si wuxuu kala siiyey ku shiran. Marka waxaa dhacday inaan halkan ka caddeeyana waa rabaa, maadaama aan meesha ugu sarraysta aan tegey waxbarashada Xarfo. Anigu xilligaan imid anigoo maamulo iskool ka soo baasay, guddoomiyaha intaan nool maamulo iskool baan ahaa iyo dugsi labadaba, laakiin waan dareemi karaa marka dhibaatada ka jirta. Waxaan dareemayaa dhibaato badan inay ka jirta xagga waxbarashada oo ah tayo xumo. Tayo xumada waxaa sababay guri kasta oo iskool quraan ahaa, meel kasta oo quraan lagu dhigayay inay iskool isku bedeshay. Iskoolaad badan baa ku yaala, dadkan waa dad muslimiina. Waxaa suura Xarfa inay leedahay 50 dugsi qur'aan inay leedahay oo min laba qol ah iyo qol, saddex qol, afar qol, shan qol. Markii xaaladii dee wax hadayna la waayey, macallin kasta wasaaraddu la soo xiriiray ama aryagu degmadu la xiriiray, wuxuu samaystay inuu boorna samaysto oo madrasatu Aflax uu ku qorto, dugsi hoose dhexe Aflax uu ku qorto, isagoo laba qol haysta, ardadiisuna ama 30 ay tahay ama 20 ay tahay ama 50 ay tahay ama 100 ay tahay. Halkaas waxaa ka dhacay inxidaadu madaaris waxa la yidhaahdo, iskoolaadkii la yaqaanay ee waaweynaa inay hoos u dhaceen, tayadii waxbarashada inay baaba'day, iyadoo aan la kontrooleyn macalinka dhigaya iyo manhajka lagu dhigayo iyo tirada macalinka aan haysto. Haddii meel kasta iskool laga furo, waana dhici kartaa inay nala qabaan degmooyinka kale. Taas waa arrin jirta weeye. Anu xalkeeda waan raadiyey. Waxaan u tegay guddoonka waxbarashada gobolka, waxaan u tegay degmada aryoogan ka bilaabay guddoonka degmada, waxaan u tegay guddoonka gobolka, waxaan u tegay wasiir ku-xigeenka waxbarashada, waxaan u tegay wasiirka waxbarashada ee hadda jooga, anigoo ka hadlaya dugsiyada faraha badan ee degmadeeda laga furay iyo tuulooyinka kuwa ka jira laftooda oon tayaysnayn. Weli natiijo rasmiya maan hayo. Ta waxqabashada xaggeeda, markaad u yeedhid aryooga ama guddoonka waxbarashada ama ninka macalinka oo 30-ka ciyaal haysta aad u tagtid oo tiraahdo arrintan sax maahan, wuxuu ku leeyahay isku wasaarad manihin. Adigu wasaaradda waxaa tahay arrimaha gudaha lagaa xukumaa, aniga wasaaradda waxbarashada laga xukumaa. Laba nin oo siman baan ahay, iskool baan leeyahay, adna degmaad haysataa. Waxaan isugu soo gudubnaa waa khalad. Dadkuna haddii fahamka amaba hayaanba. Marka way dhacday kuwa sidaa igu yidhi, way dhacday.
Xalka marka ma noqonayso inaan is weerarno. Markii hadda waxay maraysaa in la weeraro oo la xiro iskoolaadka yaryaaraa oo la yidhaahdo anagu markaa gacan, taasna waxa weeye waa arrin u baahan dhibkeeda iskale. Marka way jirta arrintaas, waana arrin aan kolay anigu aan aaminsanahay inay tahay musiibo min almasaa'ib, musiibo weyn oo musiibooyinka jirta ka mid ah.
Hagaag, guddoomiye, intaynan ka bixin arrimaha waxbarashada iyo isbarbaryaaca ku yimid sida aad sheegtay degmada Xarfo, waa maxay xiriirka ka dhexeeya degmada iyo wasaaradda waxbarashada? Haddii aad la samaysay ilaa wasiir, wasiir ku-xigeen iyo guddoomiye waxbarasho ee gobolka, maxaa xal looga gaari waayey? Maxayse kula tahay haddii intaasi ay dhacday in xalkeeda ay ku jirto arrintan oo loo xakameyn karo?
Waa su-aal aad u wacan su-aashaas. Xaqiiqatan nin weyn baa la yidhi iyo islaan reera dhakhtar u ah midna say wax ogyihiin ooma sheegaan. Hadda markaan hadlayay wax badan baan daday oo ku saabsan waxbarashada. Markaan anigu tuulooyinka socodka ku marayo, waxyaalahan tago, meelahan tago waxaa ka kow ah dugsiyada qur-aanka iyo iskoolaadka, maadaama aan tiim magaalo kasta aan tagana saasaan sameeyaa. Tuulooyinka waxaad u imaanaysaa degsiimo weyn oo ballaaran, waxaa jooga macallin, iskoolna way leedahay, wasaaradda arrimaha gudahana waa ka diiwaan gashanta. Waxaa dhacda iskoolkaas wuxuu furan yahay 10 sano ama 15 sano. Waxaa dhacda iskoolkaas furan 15-ka sano waxaa dhiga hal macallin, ardada joogta waa 150, hal fasal bay wax ku dhigtaan. Iskoolku wuxuu ka kooban yahay shan fasal, lix fasal, afar fasal. Haddaad tiraad maxaa ku jira kuwaan, maxaa loo furi waayey, waxaa suura in lagu yidhahda raashin hay'adaha noo keenaan oo nala ku caawiyo maxaa noogu jira. Waxaan tegay iskool iskoolaadka ka mid ah oo koobaad ilaa sideedaad hal fasal ay wax ku dhigtaan. Ardadu jaanjaan bay u fadhiyaan, waa hal fasal, hal macalinna waa hortaagay, sabuurad weyn baa u taala, way u kala jeexjeexanta. Markaan tiriyahdid maxay ku dhacday arday koobaada iyo sideedaad isla fadhiyaan, xataa ardayga hankiisa waxbay u dhimaysaa. Ardayga dharka waxa looga bedelo ama fasalka looga bedelo waa in uu dareemo inuu dhaqaaqay. Ilmaha waa ilmo yar, haddaad maanta u sheegaysa jaamacad baa u socota ma dareemi karo, laakiin wuxuu dareemi karaa qolka in laga saaray, qolkaana la geliyey, ama dharkii laga bedelay dhar kale loo bedelay. Psychologiyan, maskaxiyan wuxuu dareemi inuu korayo. Laakiin hadduu la fadhiyo kii dhar caddaha ahaa kow ama shala dhashay, isagoo 8 sano wax baranayay ama ka badan wax baranayay, dhibkeeday leedahay. Way dhacday arrintaas, wasaaraddu way ogtahay, waxaas dhan uu sheegay, xaaladda way la socotaa. Laba jeer baan wasiirka waxbarashada u tegay, ugu tegay Garowe ugu tegay. Waxaa dhacday wasiirka ku-xigeenkiisa markii la doortay, Cabdiraxmaan, waan u tahniyadeeyey. Marka nin baa iskaaya baray, wuxuu yidhi ninkan aad buu kugu tahniyadeeyey, malaha waxbaa idinka dhexeeyey. Mansoor baan isku aragnay, Bartisoor. Marka waxaan ku yidhi guddoomiyey, waa ku soo dhaweynayaa wasiir, ma ahan inaan ragga kaa jeclahay tahniyadan kuu tahniyadeeyey, laakiin baahi aan u qabno nin deegaankii yaqaana ka soo jeeda baan kugu tahniyadeeyey. Xaqiiqa jirta weeye, markhaati bay asna wuu ogi. Qodobka ugu dambeeya aan raba inaan ka hadla waxaa weeye, waxbarashadu ma aha wax la iska furto. Waxbarashadu waxay leedahay ruul bay leedahay, qodob bay leedahay. Macalinka wax dhigaya wuxuu leeyahay shuruuc laftiisa laga rabo. Meelahaas degmo tuulooyinka ama degsiimooyinka ah macalinka jooga muxuu yaqaan horta? Shahaada ma wataa? Ma noocee yahay? Ardada see oola hadla? Yaa kontaroola? Maxaa dhaliila ay leedahay meeshaan? Waa in wasaaraddu ka warayso oo gobol ka waraya, degmadu ka waraysa, ay ka warayaan. Waxaa ka mid ah macalinka waxyaalaha looga baahan yahay xataa ardaydu isku mashquulin. Macalinku hadduu 70 faraatan soo xirto, saacad soo xirto, dhar uu soo xirto, waxyaalaha mamnuuca ka bay ka mid tahay macallimiinta. Macallinku waa nin qudwa ah oo la rabo in wax laga barto, laan laga barto. Haddii marka asagii dhibaato u ku yahay waxbarashadii, ardadii buu af laga deynaya, waxbarashadiisa tayo badan male. Intaas aan hadda sheegayo wax badan baan la hara, waanigi maamahay. Waxaan oran karaa waxaan ku badbaadi karnaa maanta waa iskoolaadkeenna iyo waxbarashadeena inaan kor u qaadno, aan soo saarno qof wax yaqaana, si saxana wax loo baray. Dalkeennu markaasuu dhismi karaa, laakiin waxbarashadeenna iyo halaysan madaxweynehenu hagaagi mayo.
Waaya, waxaan usoo gudbayaa guddoomiyaha degmada Towfiiq, Maxamed Cabdiqaadir Axmed. Guddoomiye, sidaan la socono safarkan hadda aad ku joogtaan magaalada Gaalkacyo waxa uu ku saabsan yahay inaad dhiirigelisaan dhallinyaradii sboortiska oo ka qayb qaadanaysa koobka degmooyinka gobolka Mudug. Waa sidee habka haatan ay wax u socdaan haddii aad indheindhaysay koobkaasi, qaabka guddiga ay wax u maamulayaan, qaabka maamulka ciyaaryahanadu ay yihiin, tababaradooda, bal faahfaahin gaara naga sii.
Waa mahadsanta Madar. Haddii aan ka hadlo arintaas ku saabsan sportiska, waa sax, annagu hadda waxaanu joognaa arrimaha sportiska oo ka socda gobolka Mudug. Annaga waxaana la ku wargeliyey In waxa weeye laga soo qayb galo koobka gobolka Mudug cayaarahaas la qabanayo. Wax intaa dhaafsiisan oo annaga xog ah oo aanu ka hayno waxaan dhihi karnaa oo xaqiiqi ma jirto. Waxaana la ku wargeliyey in waxa weeye qolo walba iyadu isdabarto. Annaga hadda waxa weye degmo ahaan Towfiiq tiim baa cayaaraya. Tiimkaasi wax laga dabaray oo tasiilaad ah waxaan ka sheegi karnaa funaanadaha ay xiran yihiin. Funaanadaha ay xiran yihiin waa loo keenay, laakiin hadday tahay kabaha ay ku cayaarayaan, hadday tahay jiifka, hadday tahay cuntadooda, hadday tahay gaariga ay soo raacayaan ama baska ay meesha ku imaanayaan, dhammaan intaas waxa weeye annagaa isdabarna. Wax haba yaraatee guddiga isboortiska gobolka tasiilaad ah ama dhaqaale ah oo ay nagu taageereen ma jirto. Waxay sheegeen in jiif ay meel ku leeyihiin iyo cunto. Taasina annaga waxa weye way noo suurtageli weyday, maadaama meel fog ay ka imaanayaan, xaafadahoodii bay seexdaan hadda. Tagsiga iyo baskana annaga iska dabarna. Wax kale oo haba yaraatee dhaqaale ah oo annaga naga soo gaaray ama naloo sheegay ama guddigu wuxuu weye ay nala wadaageen ma jirto.
Gudoomiye Maxamed Cabdiqaadir, waxaa jirta in xal laga gaaray nabadgelyo beelo walaalaho meesha ku diraray. Waxaa jira in degmadii ay horumar u baahan tahay. Maxaad ku soo gabagabaynaysaa oo ku saabsan degmada Towfiiq? Maxaad codsanaysaa, maamulka dowladda ka codsanaysaa, maamulka gobolka ka codsanaysaa oo aad isleedahay wax laga bedelo? Dhinaca sportskana maxaad kusii dhiirigelin lahayd?
Sidii aan horey u sheegayba, arrimaha hadda nabadgelyada degmadu aad bay u fiican yihiin, meel wanaagsan bay marayaan, guud ahaan way fiican yihiin. Waxaana rajaynaynaa in waxa weeye ay arrintaasi aad iyo aad maaragtay ay meesha ay joogto meel ka fiican ay sii goori doonto dhanka amniga. Dowladduna hadda amniga waxa weeye ayadaa mas'uul ka ah, ciidamadeedii baa jooga dhammaan. Marka dadka deegaanka degan ama reer Towfiiqna waa dad nabadda jecel. Mar walba waxay xeerinayaan inay sidii nabadgelyadooda iyo ay ku adkeyn lahaayeen iyo midda Puntland intaba inay qayb ka qaataan. Wax kasta oo soo dhaweynaya amana nabadda horumar u ahna waxay mar walba diyaar u yihiin inay ka shaqeeyaan. Marka waxaan dhihi karnaa nabadgelyada degmadu hadda aad bay u wanaagsan tahay, aad bayna maaragtay waxa weye horumar fiican bay soo sameynaysaa. Arrinta sboortiska, waxaan dhihi karnaa sboortisku waa shay aada u muhiim ah. Wuxuu muhiimad gaara u leeyahay isdhexgalka ee dhalinyarada iyo bulshada gobolka. Wuxuu kor u qaadayaa in sboortisku waxa weeye meel fiican uu gaaro oo heerka hadda uu joogo heer ka fiican inuu gaaro. Waa isbarashada dhalinyaro badan baa isku baranaysa, nabadgelyada buu qayb ka qaadanayaa. Wax badan oo waxa weeye dhalinyaradu ay ku mashquuli lahaayeen waxyaabo kale, sida ama muqadaraad ha noqoto ama magaciisa ha noqoto ama xasrado kale ha noqoto, bay uga mashquulayaan. Marka waa wax loo baahan yahay in mar walbaba waxa weeye sportiska ee la hormariyo oo sanad walba ama waqti kasta laga shaqeeyo sidii sportiska gobolku uu u horumari lahaa. Marka waxaan dhihi karnaa gobolka waxa weeye isboortigiisa waa in aad iyo aad kor loogu qaadaa, mar walbana waxa weeye lagu dadaalaa sidii uu horumar u samayn lahaa.
Hagaag, su-aaltaa la mida waxaan weydiinayaa guddoomiyaha degmada Xarfo, Cabdiqaadir Cumar Maxamed. Halkan haatan waxaad u joogtaan, marka laga soo tago arrimaha kale ee gobolka, inaad dhiirigelisaan dhalinyarada sboortska ee ka qayb qaadanaysa koobka degmooyinka gobolka Mudug. Waxaad bal inooga warantaa dhaliil iyo dhiirigelin wixii aad usoo jeedin lahayd sportska gobolka Mudug iyo habka haatan ay wax u socdaan iyo guulaha ay gaarayaan degmooyinka.
Waa su-aal wacan. Annagu horta halkan waxaanu nimid dhiirigelinta iyo ka qaybgalka ciyaaraha ka socda gobolka Mudug. Cid kastoo soo qabanqaabisay oo dhiirigelisay oo ka shaqaysay, guddoomiyaha gobolka ugu horeeya, way ku mahadsan yihiin. Horta dhaliil lama waayo mar kastaba.
Kolley mar kastana waxaa fiican saan laysku dhaliilin in waxa laysla wada ogyahay. Annagu degmooyin baan mas-uuliyiin ka nahay, dadna waa naloo dirad oo keena la yidhi, sidii doona ha lagu keeno. Dhalinyaro yaryar oo xaqiiqatan meelo fogfog ka yimid, duruufo badan iska haystaan, ay dhici karta gaariga ay soo raaceen xataa inaan maamulku ama shacabku iska soo bixin, iyagu iska soo bixiyeen baa la keenay. Waxaa la yidhi waayeel cadkiisa xog warran laan laguma dhiibo. Waan ka jeclayn in laftayada nala bilif gareeyo sida wuxu jiraan, xaaladaha jira. Waxaa laga raba, waxaana laku yidhi dhalinyaradu guri halkaan ay degayaan oo xaafad meel xarun, cuntadana way ku leeyihiin, gaarigana waxay leeyihiin maalinka ay ciyaarta leeyihiin, maalmaha kale gawaarida ay raacayeen ayagaa laga rabaa. Intaas baana laku yidhi. Marka wax badan ma sheegi karno maadaama aan warbahayn, ma intaasaa dheeraad nagu aho, wax badan baana la siiyey oo mise waxbaa naga maqan, ma sheegi karno, waayo xog badan ma hayno. Waxaan ka jeclaan lahayn marka maadaama mas-uuliyiin kooban aan ahaynba oo meesha waxa ku tartamayaba toddoba degmo ay ahaayeen, in toddobada degmaba wax ka dhexeeya jira oo raabid oo isku xiraa jira, in sida wuxu jiraan aan ka war helno, waxaan haysano iyo waxaanan haysan. Dhalinyaradu cabashadu way iska fara badan tahay. Annaga halka markaan nimid cabashooyin badan baa jiray, wax la xaliyay, waxaan weli aan la xalin, labadaba way jiraan, intaba way jiraan, oo ama degmo ahaan aan xalinay ama dad ahaan aan xalinay. Marka waan dhiirigelinayaa in dhalinyaradu inay isbarato, amniyan laga shaqeeyo, laftooda is shaqaaqa ka dhicin meesha, oo dad waxaa jira marka qaarkood meesha shaqaaqa ka rida, ama ha laga raayo ama raa, waxa wuxuu ciyaar weeye, muhiimaddeedu intaas ahayd. Marka in la ilaaliyo muhiim weeye, dabeecadaha in la barto, maca degmooyinka isku yimaadaan oo hadda wax inaga dhexeeya ma jiraan, degmo kasta meel bay ku hursan tahay, shari khayr midna war lagama hayo, waxay tahay lama yaqaano. Marka way fiicnaan lahay shirar noocan oo badan in la qabto, degmooyinka la isku keeno, guddoomiyaashooda la shiriyo, waxgaradkooda la shiriyo. Qolo kasta waxay ka cabanaysaa. Waxaa suura in guddoomiyaha jooga degmadaas Jiriiban mid kale inuu ka cabanayo, Tawfiiq mid kale ka cabanayo, Galdogo mid Xarfa mid ka cabanayso. Marka la isku keeno ile maxaa idin horta dhibaato idin haysta, xal badan baa leeyahay. Marka wax kasta oo isdhexgalka bulshada lagu samaynayo, ama ciyaar ha noqoto ama casubaadhan, waa yar nabadoonnada isdhexgeli jiray oo ismada iyo meelaha shirar ku qaban jireen oo alabaryaa la isugu imaan jiray. Hadda waxaa ma jiraan, nin kasta meel buu caana isugu shubaya, reerkiisu tegaya, xaafadiisa dhaafimayo. Marka wax kastoo bulshada lagu midaynayo annaga muhiim bay noota.
Ugu dambeyn, marka aad fiiriso xaaladda degmada Xarfo aad ka timid, isbarbaryaaca dhinaca waxbarashada oo loo baahan yahay in wax laga sameeyo, isqabqabsiga dilalka soo noqnoqda ee ku saabsan arrimaha dhulka, maxaad soo jeedin lahayd oo aad u soo jeedin lahayd maamulka dowladda iyo shacabka degmada aad ka timid?
Waxaan soo jeedinayaa marka ugu horeysa, horta aan saan sheegay, dilal degmada Xarfaadda ka dhacay oo xaaliyan taagan oon la xallin ma jiraan, waa mahad Ilaahay. Isqabsiga dhulka wuu jiraa, waa xal, waa dhibaato ka jirta Soomaaliya oo dhan, min daraf ilaa daraf, Kismaayo, Raas Kaambooni, Raas Casayr. Waxaa la isku haystaa waa dhul, iyadoo dhulkeena 90% aanu saan aaminsanay uu cid leeyahay baa dhul isku haystaa. Waa mushkilo inaa haysata weeye oo maskaxiyana ma ahan mushkilo, waaqiciyana ma. Marka waxaan oranayaa aan ka tanaasulno, ammaanka aan adkaysano. Waxaan kaga faa'iidaysanaya hadalkan, waxaa jira degmada Xarfo waayahan dambe maamulka markii dee doorasho la galay wax badan baa isbedelaya. Waa suura in hay'aduhu say u shaqayn jireen xoogaa ay hoos u noqdaan, khaasatan ninku hadduusan asagu markaa musharax ahayn oo degmadii wax badan baa isbedeli kara. Anigu sanadka musharax ma ahayn, xildhibaanada kamaan mid noqon oo siyaasadda waxaan rabaa inaan ka haro, laakiin waxaan ballan qaadayaa wixii Xarfo laygu dhiibay, lai dhiibay inaan sidooda ku wareejiyo haddii Alla idmo. Waxaa jira dhulal, dad dhulal calaamadsaday baa jira ama xirtay magaalada awal mara ahayd, ma badna, waa kow iyo labo. Anigu waxaan marka ballan qaaday haddii dabaq laga dhiso waddo laygu wareejiyey inaysan midaan fura maahan inay mid kale isxirnayn, isxirnaan doonin insha Allahu tacaala. Waxbarashada ayadaas waan daba socon doonaa insha Allah taala, haddaan guddoomiyaha ka tago iyo haddaan joogo labadaba inaan daba soconno, joogno. Waa noloshayadii, waa waxaan kusoo baranay, waa waxaan ku noolnahay. Dhaliiliga ma ahan, laakiin tilaabo kale oo aan qaadno oo ahayn idaaca inaan ka hadalno mar horena waan damcay baan jirin. Waxaan rabaa haddii Alla iskoolada Xarfo iyo waa la yaqaanaa, iskoolada Xarfo waaweyn oo jiray oo baahidu ay sababtay ama baahida loo dhisay waa la yaqaanaa, ha lagu soo celiya ayada. Annaga wax awoodayada waa bixinaynaa oo nalka rabo maamul ahaan, laakiin hadday noqoto in la yiraahdo dadkuna aysan fahansanaynba, waxaa suura nin tuulo jooga inta u tagtid inuu ku yiraahdo laba nin oo siman baana, adna degmaa joogta, adna tuulan jooga, wax in kala saarayaana ma jiraan. Habacsanaanta marka maamulka, anagu gobol baan ku xirannahay, taasaan ka faa'iidaysanaya, gobol baan ku xiran. Degmadu waxay qiimo leedahay marka gobolku shaqaynayo, gobolkuna wuxuu qiimo leeyahay marka magaalada madaxa shaqaynayso, tuuladu waxay qiimo leedahay marka degmadu shaqaynayso. Haddaan saa la isku xirnayn, degmadu qiimo male, gobolkuna qiimo male. Marka waxaan dareemaynaa isku xir la'aan badan inay jirto oo xilliyo hore aan anigaan heli jiray. Anigu way dhici jirta in wax badan dhacaan, waxaa dhici jirta inaan isla markaba aan jawaab helno dowladeed.
Wixii caqabaadoo jira jawaabna la siiyo, hadday u baahan tahay amarna amarna la siiyo, hadday awood u baahan tahayna ciidana loo soo diro, ciidankaan hawshan ku fuliyo. Marka waxaan leeyahay amnigana adkaysano. Degmooyinka dhan ee gobolka Mudugna waxaan leenahay amnigeenna iyo dilalka iyo dhulkan la isku haysto in ka waantowno.
Waayahay, waxaan rabaa inaan hal hal qodob idin siiyo oo ku saabsan xal u helidda mushkiladaha ka taagan siyaasadda Puntland, maadaama dhowaan madaxweynaha dowladda Puntland uu sheegay in loo dareerayo dhinaca doorashooyinka. Waxaan ku hormarayaa gudoomiyaha degmada Towfiiq, Maxamed Cabdiqaadir Axmed. Maxaad xal u aragtaa marka loo fiiriyo siyaasadda Puntland ee haatan isdiidan?
Haddii aan kelmado ka iraahdo isbarbaryaaca ama maaragtay khilaafaadka ka jira yaamahanba, waxa weeye xaaladda guud ama amni ee Puntland, runtii waxaan u arkaa anugu waxa weeye horta sideeda waxaan ka mid ahay dadka taageersan ama soo dhaweynaya in dastuurka la furo. Sababtuna waxa weeye Puntland waxaa jira beelo badan oo ka mid ah haddana bannaanka jooga oo xuquuqdooda ay maqan tahay, saasay tahay sugahayay mar un maalin inay waxa weeye ay wax laga bedelo systemka jira, isla markaasna ay helaan xaquuqda ay leeyihiin. Sidaas darteed dowlad kasta oo timaada, madaxweyne kasta oo yimaada wuxuu dhahayay anaa maaragtay wax bedelaya, anaana maanta meesha joogta wax ka dhaqaajinaya. Runtii waxa weeye Puntland 24 sano muddo ah bay waxay sameynaysay bay xero deganayd. Waxay u baahan tahay marka xeradaas in laga raro oo ay ka dhaqaaqdo. Dowladda Siciid Cabdulaahi Deni runtii waxaan dhihi karnaa isku waxay samaysay dhaqaaq bay samaysay. Waxaa la hirgeliyey doorashooyinkii degmooyinka intii badnayd, meel fiican bay marayaan. Dadka reer Puntland waxbaa u iftiimay oo waxaa u iftiimay inay waxa weeye wixii hore oo lagu jiray laga baxayo oo dadku codkooda iyo fekerkooda ay wax ku dooranayaan. Fekerkooda qofku hadduu wax ku doorto, fekerkiisa hadduu wax ku doorto iyo codkiisa, kii wax helayna wuu ku qancayaa, kii awal haystana wuu ku qancayaa, kii wax waayana wuu ku qancayaa. Marka dadka reer Puntland waxay diyaar u yihiin inay waxa weeye meesha maanta la joogo iyo waxa systemka intaa lagu soo jiray in wax ka bedelan lagu dhaqaaqo oo nidaam ka bedelan la helo. Arrintaas marka waxaan isleeyahay ayadaa oo dowladdu nidaamkii ama qodobadii ay awal markii horeba dadka ay u sheegtay markii ay kambeynka ku jidhay inay fulinayso, qodobada ugu muhiimsan inuu qodobkaasi ka mid ahaa, haddana inay jiraan dad maantay doonaya inay caqabad ku noqdaan oo waxa weeye arrintaas iyo nidaamkaas dowladdu ay wado isbaara u dhiganaya inay jiraan baan aaminsanahay. Dadkaas caqabadda ku ah baan rabaa inaan say fikrahaan iila muuqato nidaamka maanta loo dareerayo oo dowladdu ay ka shaqaynayso. Fikir ahaan waxay iila muuqataa dadkaas inay yihiin laba dhinac, inay laba qolo yihiin: dad mas-uuliyiin hore dowladda ka soo noqday, haddana doonaya inay madax ka noqdaan oo han leh, isla markaas haddana doonaya u arkay inay codka dadka iyo shacabka inaysan waxba ku helayn oo ay wax ku heli karaan nidaamka qabaliga ah iyo sistemkii hore oo lagu soo jiray iyo qoys inay wax ku heli karaan inay u arkay oo aan ku kalsoonayn shacabkooda. Qoladaasi waa qolo. Qolada labaadna waa qolo bannaanka ka jirta oo iyaduna iyadu sideedaba waxa weeye Puntlandba horumarkeeda ka soo horjeeda oo feker iyo dhaqaale intaba ku bixinaysa inaysan wax horumara samayn. Marka waxaan dhihi lahaa labadaa qoloba ha ka waantoobeen waxa ay ku jiraan. Dowladdani mandate bay leedahay, waajibaadkeeda dastuuriga bay gudanaysaa, xaq bayna u leedahay wax kasta oo shacabku uu doonayo inay fuliso.
Aada ayuu umahadsan yahay gudoomiyaha degmada Towfiiq, Maxamed Cabdiqaadir Axmed. Waxaan kusoo gabagabeynayaa gudoomiyaha degmada Xarfo, Cabdiqaadir Cumar Maxamed. Gudoomiye, sidaan la socono degmadaada waa laga codeeyey oo doorashooyin ayaa loo dareeray. Haatanna waxaa jira khilaafaad ku saabsan dhinaca doorashooyinka iyo furidda dastuurka. Maxaad xal u aragtaa marka aad u fiiriso isqabqabsiga siyaasadeed ee ka jira Puntland gudaheeda?
Waa su-aal xaqiiqatan aad iyo aad u baaxad weyn, laakiin waxaan rabaa inaan wax yar kusoo koobo maadaama waqtigii in badan aan fadhinay.
Waa sax saa u sheegtay weye, degmooyinka Puntland iyo gobolladaba waa laga doorasha laga galay, waa laga codeeyey ilaa saddex degmo mooye. Waxaana dhacay kadib in isqabsi dhacay oo se hadda aan la socono shalay bishu 20 bay ahayd. Waxaan arkaynay rag badan iyo ciidamo badan oo leh lama furi karo dastuurka. Horta anagu waxaan aaminsannahay wadanku inuu hoggaan leeyahay, hogaankuna waa wax jira, bulshaduna almuslimuuna calaa shuruudihim, muslimiintu waxay ku ballameen oo ay ku sharatameen ama ay ku ballameen baa shardi u ah, baa sax u ah, ilaa wax diinta islaamka ka hor imaanaya mooye. Marka shaygan dastuurka la yidhaahdo waa dad waxay qoreen, kuwa hadda fadhiya oo le waa furaynaa, kuwa lamid ah qoray. Haddii maslaxad ay u arkeen ayagoo talada haya oo talada aysan ka dhammaan in la furo, wax dhibaataa ma jiraan. Madaxweyne kasta waxaa loo doortaa inuu dalka hogaamiyo inta waqtigiisu yahay, waa ra'yigayga. Maanta waqtigiisii maadaama Deni la joogo, Saciid Cabdullaahi Deni, maadaama waqtigiisii ay tahay, wax kasta oo wax ka bedela xaq buu u leeyahay, se annagu aaminsanahay in lagu taageerana wayto. Waayo madaxweynuhu muxuu qiimo leeyahay hadduusan waxba bedeli karin? Ka soo socdaase muxuu qiimo yeelan doonaan haddii la qabsan doono berri? Marka in la yidhaahdo ciidan hebel baa halkan fadhiya iyo halkan baa fadhiya, sax maa. Waxaan kaloo iyadana kaga faa'iidaysanayaa dastuurka, taasaan ka aaminsan. Dastuurka wax dad qoreen, aayad qur'aana ma ahan, xadiis nabina maaha, waa wax la bedeli karo, dhammaantiis baa laga tegi karaa. In intay dhammaantii bedelaan oo ay ka horguftaan macaa mid kala sameeyaan awood bay u leeyahay, waayo ayagoo kala sameeyey. Waa sida aniga aqoontaydu tusaysa wey. Hanjabaadda ciidan sax maahan arrintaas, ciidan la isugu hanjabo oo dastuurka yaa ilaalinaya horta? Ma dadka Puntland oo dhan buu ka dhexeeyey mise waxaa ilaalinaya hal maarata ciidan oo hal nina ku magacaaban? Sax ma arrintaas. Mid kale aan maqlayay, say sax u tahay maqaano, laga maroojiyo, laga wareejiyo magaala madaxa Garowe, ayadana ma qabo. Garowe waa meel caasimada, waa meel fiican, waa meel nabada, dhibna kamaba jiraba hadda maantay, waana meelaha ugu fiican deegaamada Puntland ay leedahay, oo waxaan aaminsanahay istiqraar kale oo dadkeeduna ay u qalmaanba magaala madaxa laga dhigo. Aniga marka Puntland haddaan meel kale looga bixinayn magaala madaxda, meel oga habboon Garowe ma aaminsan. Arrintaasna saxba ma in la soo qaado hadday dhacdayba. Waxaan hadalkii kusoo gabagabeynayaa nabad bayna deeqda isimada. Anigu horta xaqiiqatan waxaan aad uga niyad jabay, dowladda waan ku cusbaa, markii dhaqankeenna yimid Garoowe, waxgar ay yimaad, siyaasiyiinteennana yimaadeen, siyaasiyiinteenni baa yimid, dhaqankeennina waa isugu yimaadeen, cid noo maqan ma jirin ilaa qaliil mooye. Intii matali ka dhigi in maanta Puntland nabadna ka dhigi karta, colaadna ka dhigi kartaa timid. Markii mid kasta asagoo diyaarad saaran bayaan intuu soo jeediyey uu ka baxay dalka, waa qawaday xaqiiqatan. Nabaduna waa shay asaasi ah, wax lagu ciyaarana maaha. Nabad Puntland waa nabad. Hareeraheeda maanta dab baa ka baxay afarta koone, Laascaanood dagaal baa ka socda, Galgaduud mid baa ka socda, Galmudug mid baa ka socda, Soomaaliya waad la socotaan, Beledweyne waxaa ka jira, gobollo annaga, magaalooyin dowlado annaga naga mid ah baa xabad koombo bris aysan heli karin maanta, oo godoomin lagu sameeyey, oo wiilal yar baa iska horta istaagay. Waxaan waxa uga badbaadnay waa dowladeenna oo awoodla iyo ismaqal iyo dadkeena oo isla shaqayn jiray. Hadda sida socota sax maahan, sida socota ama dhaqan ha u socoto ama maamul ha u noqotee, waa ka digaynaa arrintaas. Waana arrinta maantana keentay xafiiska inaan aragnay wax badan ay khaldan yihiin. War xaggee see waxaan looga baxaa in wiil yaroo qori wataa uu yidhaahdo anaa dalka oday ka ah? Sax maahan arrintaas. Annaga waxaan aaminsannahay dalka ha loo daayo ciddaan u dhiibanay oo maamulkeeda aan ugu codaynay ilaa waqtigeedu ka dhammaanay. Maalinka waqtigu ka dhammaado waxay khaldeen aan samaysanno oo aan si fiican u dhisanno, inta ay hayaan ayagaan u dina, saasaan ku nabadgeli karnaa. Ilahina waxaan ka baryanaa nabad iyo amni Ilahay noo siiyo.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay gudoomiyaha degmada Xarfo, Cabdiqaadir Cumar Maxamed. Guud ahaana barnaamijka gaarka ah aynu kaga hadlaynay nabadgelyada iyo horumarkaba inta ayaan kusoo gabagabaynayna. Waxaa igala qayb qaatay gudoomiyaha degmada Towfiiq Maxamed Cabdiqaadir Axmed iyo gudoomiyaha degmada Xarfo Cabdiqaadir Cumar Maxamed. Anigoo Madar ayaa barnaamijkeeda la socodsiinaya. Intaynu barnaamijkan mid lamid ah ku kulmayno, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.